Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado kadib kulamo uga soo qayb galay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo soo dirtay Nuuriyo Cabdi.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa gelinkii dambe ee maantay dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Gudoomiyaha oo uga soo qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya kulamo looga hadlayay dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayna ka qayb galeen gudoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cadaado kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Soo dhaweynta kadib, gudoomiyaha oo loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Cadaado oo saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu ka warbaxshay waxyaabihii kasoo baxay kulamadii uga soo qayb galay Muqdisho.
Sidaa ogtihiin, dastuurkii federaalka qabyada ahaa ee jiray dowladda federaalka u jiray, kii ayaa waxaa lagu sameeyey maaragtay in la fiirfiiriyo oo dadweynaha loo soo bandhigo, oo maaragtay markii annaga nala brief gareeyey haddana qorshuhu wuxuu ahaa oo hadda soo socda runtii oo la rabo in waqtiyada soo socda la qabto in dadweynaha Soomaaliyeed ee iyagu iskale maaragtay danaha iyo waddanka iyo maaragtay iyaga iskale inay iyagoo madax bannaan ay qof walba ra'yigiisa uu ka dhiibto, wixii uuna rabin uu yidhaahdo ma rabo, wixii qalada uu yidhaahdo arrinkan saan kuma wanaagsana, saan uu ku wanaagsan yahay, iyadoo qof kastaba uu xor u yahay ra'yigiisa.
Dhanka kale, Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay heshiisii ay soo wada saxiixdeen guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo looga shaqaynayo xiriir dhow ay wada yeeshaan.
Midda kale waxay ahayd guddoomiyaashii isugu yimid meesha runtii waqtiga u helay soo qaabilay casuumaadka. Meeshii waxaa ka dhacay is-afgarad oo runtii la isku afgartay in maaragtay gacmaha la isqabsaday, ummadda Soomaaliyeed isku si loogu shaqeeyo ayaa lagu soo heshiiyey, oo taasina in la wada shaqeeyo ayaa baarlamaanada iyo maaragtay iyo baarlamaanka federaalkaba guddoomiyihiisa ay maaragtay kusoo heshiiyeen. Taasina waxay ahayd faa'iido kale oo runtii tallaabo hore loo qaaday. Maxaa jira ummadda tan khilaafka iyo maaragtay iyo kala duwanaashada in laga bixiyo ayaa ujeedadu tahay, wax kale ma aha, si laysula saan qaado mustaqbalka soo socda.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.